Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wanicma wakiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal shay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbiya Allah wanicma wakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Maasha Allah. Cawaale Deni baa loo dhiibay, Siciid Ayeeyo baa loo dhiibay calanka iyo ciidaba. Kan ama ku farax adiga le waayo cidaan Dani ahayn amar Ilaahay kuma darne madaxweyne noqon mayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin daafaha caalamka saa u joogtaana habeen wacan oo wanaagsan. Waa khaliifadii oo soo noqotay, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Inta islaantayna islaanta waan ka qaaday. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Daafaha caalamka saad u joogtaan, intii dhimatay ee waalidiinteen ah Allaha u naxariisto, Rabbiga weyne jannadii udgooneyd ha ku casuumo. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, waalid iyo walaal intaba. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Ciidanka xoogga dalka, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaalida, wiilasha la xasuuqay dhammaantoodba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Inta dhimatayna Jannatul Fardowsa inuu eebageeyo baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayaga qabyaaladda, cunfiga, dhibaatada lagu hareeyana Ilaahay baan ka baryayaa inuu dhibka naga saaro. Qabyaaladana baabi'isay anagoo dhanna inuu Ilaahay naga ciribtiraan Ilaahay ka baryaynaa, because qabyaalad iyo calanka buluugga ah meel ma wada galaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladuna meel islama gasho. Qofka kule qaran baan rabaa, qaran baan rabaana, qabiil wax allaaliyo wuxuu sheegaya male. Anigu jirtoo qofaan ahay, qabiil ma aqaano. Ina adeertay, ilma adeeraday baan ka bilaaba siyaasadda inaan soo karbaasho ayaga. Markaan ayaga karbaashayana inaan adeerkay necebay ma aana karbaashayni. Waxaan tusaya dadka anigu qabyaalad inaysan shaqaday ahayn. Guriga ama meesha aan jooga qabiil ima keenirid. Waxay la dhashay bes baa i keenay. Qabiil caawa dhan halkaas hadduu taagan yahay, tacsidayda unbay isugu yimaadaan. Haddii aad dhimatid, maydkaaga unbay wax kaa aasiyaan. Iyo markii lagu aroosayo ee isugu kaa soo aruura, iyo markii dhibaatay kugu dhacdo baa odayaal dhaqameed aad aragtaa caloosheed u shaqaystayaal ah. Inta kale laakiin shaqo iskuma liidin. Waxaan wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed aan ku waayana kuma aan helayo reer hebelow, kuma aan helayo. Qabiilna aniga agtayda qiimo kama leh, laakiin waxaa qiimo kale shaqsi kasta oo Soomaali aba agtayda qiimo kale. Meeshuu doonaha ka yimaado waxba igama gelin. Soomaali ma yahay qofka, qofkaasaan aniga iyo asaga aan wada dhalanay. Kuwa qabyaalada karkarinaya waa idin adig. Intaas waa araartaydii hordhacdaydii. Waxaan usoo noqonayaa Siciid Deni. Guul iyo gobonimaan kule Siciid Ayeeyo. Calanka Soomaaliyeedna waa saan kuugu dhiibay. Intaad dagaalka ku maqnaydna anaa dusha kusii sida, Siciid Ayeeyow. Markaad timidna adaan kugu wareejiyay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Bal dhabdheh, madaxweynaha soo socdana waa adiga. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan u nahay. Inta afka Soomaaliga may iyo maxaa tiri ku hadlaana aday ku garab taageen kuna garab istaagayaan. Anigu shaqsigana waxaan ku raaca qadiyadda qarannimaan ku raacaa. Kuma raaca kanaa ku xiga, kuma raaca kanaa kula dhashay. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay uu qadiyad qaran ka shaqaynayo oo ummadda xoolahooda iyo ammaanadooda loo dhiibay uu xafidayo, waan raacayaa. Midka kale ee ammaanada iyo adduunka xafidaya waan raacayaa. Anigu qaran Soomaaliyeed baa iga go-an. Qabiil ma aqaano, qurunkiisa ma aqaano. Maxay ay toonay haddaan yeelaya qabiil aan yeelayana, kuwa aniga faamiligayga ah ee aan ka bilaabayay baan qabiil ku raaca, aan ka diiday, aan ka yeeli lahaa. Marka anigu shaqsiga waxaan ku raacaa qadiyadda iyo qarannimo. Ninna hiilaan ku raacaa, ninna qaran baan ku raacaa. Siciid Cabdulaahi Deni qaran baan ku raacay. Qaran habartii barooran lahayd, tii ooyi lahayd, tii aamusi lahayd, tii barooran lahayd, qaran baan ku raacay. Waxaana ku raacay siduu uga soo gabagabeeyey, uu u soo gabagabeeyey dagaaladii ka socday Puntland ka socday, siduu u soo gabagabeeyey ee.
Adduun oo dhan ay isugu yimaadeen baan ku raacay. Ruuxana geesinimada iyo kartida iyo dadnimadaa lagu raacaa. Intiina waa aan ku raacay. Axmed Madoobena Hiiland ugu tegay caawa. Haddii la yidhahdo Axmed Madoobe ka waran, Hiiland ku raaca la hilo, because walaalkaa marka laga gardaran yahana u hila xadiis baa ahaa, markuu gardaran yahana inuu gardaran yahay. Dhowr sano baan aniga Axmed Madoobe aan gacnaha saa u hayoon, garaacayoon, karbaashaya. Caawana waan u ducaynaya. Dadku waxay yidhaa, qayb baa waxay yidhahdeen waa xanuunsan yahay. Caawana waan u ducaynayaa Axmed Madoobe, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. May fahamtay? Wax badan baan xoogaa tuurtuuriyeeyey. Axmed Madoobow, Allah ku caafiyo, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Ummadaan lo-daan Xamar joogtana yaa xumahooda kumaba arkayaanoo il iyo dheg baad kala tihiin. Maxaa soo haray? Siciidanina qaran baa ii geeyey, qaran qaran baan ku dul istaagay markaan xagga fiiriyey oo xagga fiiriyey oo dalka yaa u hiilin kara aan arkay oo dadka isha farta ka geliyana, Siciidani baan soo qabtay. Siciidani qabiil uma malaynayo inuu ku dhaqmayo, ciyaal Xamar weeye. Nimanka ciyaal Xamarkaahu kii horaa meesha ka tagay, anigu asagana saasoo kalean u duulin jiray. Ciyaal Xamar buu ahaa. Qofka bilow aadankaana waxaan ugu jecelahay qofka qarannimada iyo qadiyadda ilaaliya, ciidda iyo calanka iyo diinta ilaaliyaan dadka aan ugu jeclahay. Anigu midka kale waxba kama raba, waxba yuu isiini, kobiya yuu ii daray, intaa ma ilaalinaya, naf iyo maal waa ag dhigaya. Haddaba yaan ag dhigayaa oon jilaciya saan u nahay may iyo maxaa tiri aan wada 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 codaynaynaa Siciid Deni. Islaantii barooro lahayday barooro, odagii booyi lahay oo berri subaxii booy. Ninaan Siciidani ahayn dalka loo dhiibi mayo. Haddaad wada barooran lahaydeen, haddaad qunuudi lahaydeen, haddaad aakhira u jarmaadi lahaydeen, ninaan Siciidani ahayn barta Xamar caasimadda haddiiba lagu heshiiyo, haddaan caasimadaba la wareejin, ninaan Siciidani ahayn iman mayo. Habar kasto labadaada dhagood fur iyo maskaxdaada, oday kastowna fur. Waxaan arkayay gabadhii Fahimo Quujo ahayd. Wax badan baan anigu horta ka tegay ayadoo daldalmaysa meelaha daldalmaysa, laakiin maanta wax yar baan anigu kuu sheegaya. Horta kuma caayayo, kuma maagayo, laakiin siyaasadda dhinacay kaa jirtaan anigu kuu sheegaya. Horta dadkaaga, adiga dadkaaga, eheladaada markay noqoto laguma fadla caddaado. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laysla jiiraa siyaasadda, qofka waa la mucaaradaa, laakiin taadu mucaarad waa ka fog tahay. Markaan runta kuu sheego, taadu mucaaradad waa ka fog tahay. Caqligaagana barax oo biyo ku dar. Siciidani waxaad ka urinaysaa Puntland, meeshay arrintaanu ka socotana anugu naa garanaysaan ah. Siciidani Xasan Shiikh, Xasan Shiikh baa shala lahaa 24 sanay jirtaa, 24 saacna waa ku burburaysaa. Hadalkii Xasan ka soo urayay baa kaa dhadhamaya. Haddii Siciidani aad u socotidna, maadooyinka aad ugu socoto waa inay Puntland baaba'do. Mar aad aan u malaynaya inaad ka hadlaysay Khaatumo State aad ka hadlaysayna, waxaa iila muuqatay gabar lahayd nabad baan raadinayaa, nabad baan raadinayaa, gabar lahayd baad iila muuqatay. Dadadku dhibaatadu ayna kala dhex mareen oo walaalahaya aad nabad baan ugu baaqaya. Shalana waxaa kaa urayay erey ah cadiifad inaad Puntland aad neceb tahay baa kaa urayay. Siciidan yuu u taliyaa? Yuu astaan? Anigu astaan qaran baan u dhiibay, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed buu caawahayaa. Okay, Puntland buu caawa madaxweyne uu u yahay. Siciidani markii loo taga asaga waa nin Puntland u tegay, bal dhabdheh. Okay, waxaad tiri waa in lala dagaalamaa markii laga soo jeesto. Fahimay, waxaan kuu sheegayaa, kaba ku tukade, kaba ku tukada ninka la yidhahdo Shabaabka ah iyo Xasan waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xasan hubkuu qaado na wuxuu u geeyaa kaba ku tukaduu u geeyaa oo ku sallimaa. Meeshaad joogtid malaha ma aad fahamsanid, laakiin waa aad fahmi doontaa. Maraan hadda ahayn ayaad fahmi doontaa. Okay, waxaad tiri markaan laga soo jeestaa tiri kuwaan baan Siciidani la aadaya. Horta Siciidani haddii la aado waa Puntland oo la aadi. Siciid Puntland baa ka soo sokaysa. Puntlandna ninka aada waa nin indhaha Soomaaliyeed aaday oo yiri indhahan dadka ka tuuraya.
Puntland sidaan adigu shalay aan dulmiga aan kaagala soo horjeeday oo dadkaad adigu ka soo jeedadoo Dhulbaante aan in la dulmiyo aanan raalli aanan oga ahayn baana waxaanan oga noqonaynin Puntland iyo Siciidanina inaan la dulmiyin. Boqolaal qofood baa aniga igu soo dacweeyey anoo xaqa ka hadlaya. Laascaanood baa la igu soo dacweeyey oo ilaa ehelkaygii la iigu tegay. Xaqana inaan ku adimo xaqa bay igu tahay. Waxaadan gurigaaga adigu aadan u quurin aad ka timidna ha u quurin walaalkaa. Rag iska celi iyo Rabbi ka baqna islama galaan. Dhulbaanta caawa dad badan oo wanaagsan oo aan macruuf kala ahay oo badan oo xilkas ah oo dhalinyaro leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo dad wanaagsan leh baa ka buuxa. Laakiin waxaan u malaynayaa adiga iyo Firdhiye inaad burush xaarle aad wadaan. Firdhiye erayaduu kuu soo dhiibo waa erayo Jabuuti laga soo min guuriyo. Xasan waxaana loo soo dhiibaa Xamse Marxuun iyo asaga. Haddana Jabuuti buu u socdaa. Jabuutina waa tii shalay adiku aad lahaydeen hub ayadu ay leedahaanu qabana. Ma shalaad waa layd mase maantaa la waalaya? Adiga iyo Firdhiye ma shalaa la waalaa mase saakaa la fiyowye? Waa su'aal. Tan kale oo labaad, Fahimoy, haddii aad gabar qaran tahay, qarannimo aad shaqo aad ku leedahay, sideed ku tiraahdaa Siciidana waa in lagu duulaa dagaal? Sow ma ogid intaasoo boqolaal kun oo wiilal inay aakhire u jiraan? Buuruu gadanayaabaa tiri oo buurihii buu gadanayaa. Horta buurta hadduu gato oo uu jajabsadaba, kaba soo qaadba, ilaa Ceel Buur dheemankii ku yaalla iyo daabkii ku yaallaa la rarayaa. Kaba ku tukaday Xasan ina adeerkiis baa raraya. Miyayse taasi kuu muuqan? Miyaysan kuu muuqan Xasan qabuurihii intuu fagay dadka usha 500 iyo labalabada boqol dadka masaakiinta ah ee oomata aan haysan, ay cunaan aan haysan, laga qaadaya laba 200 oo dollar oo laba goor jinaasada lagu tukada? Miyaysan kuu muuqan taas? Maxaad oga hadli weyse? Waxaad tiri nin Hawiye ah baa la rabaa inuu yimaado. Qaranku qabiil ma galo. Mar labaad baan kuugu celinayaa, qaranku qabiil ma galo. Hawiye hadduusan gabadh wiilka Raxaweyn uusan haysan, oo wiilka Direed uusan haysan, oo kan Daarood uusan haysan, oo kan Shiidle iyo kan Shabeelle iyo kan Makanle iyo kan reer Xamar uusan haysanin, dowladnimo ma gaarayo. Baashu waa la wada leeyahay, qabyaalada ma ahan. Xisaabtu yay kaa wareerin. Waxaan u malaynayaa Soomaali baa hore u maamaado, waxay tiri: hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay waxyeelana waa kugu fogaadaa. Hadallada aad leedahay yay kugu fogaanin. Qaranku calanka buluugga uhu Hawiya male, Daaroodna male, Dirina male, Raxanweyne male. Beelaha walaalahay ee Shiidle iyo Shabeelle iyo Makanle iyo reer Xamarna male. Inteennaasoo isku tegay baa iskale. Okay, intaas oo isku tagtay hal Hawiye haddaad caawa tiraada waa la ordaya, Daaroodan xataa kula ordaya, ma keeni kartaa, Fahimoy? Hal ninoo Hawiyaa ma soo saari kartaa? Xataa taadaama kuu raacayayo kuraasta Daaroodoo dhanba qaada adigu, kuraasta Hawiyana qaada, dowladnimo ma keeni kartaa? Still waa qabyo. Markaasna anigana iima baahnid, kan Raxweyne uma baahnid, kan Shiidle iyo kan Shabeelle iyo kan Makanle iyo kan reer Xamarkaana uma aad baahnid oo waa aad ka maarantay. Ogow, qabyaaladu, qaran iyo qabyaaladu meel islama galaan. Wixii Xasan ka urayey ee Xamse ka urayey ee qabyaalada cadiifaysan ahaa baa adiga iyo waxay ku soo galeen iyo Firdhiye. Meeshaad joogtidna qabyaalada lagama cuno. Waxaa tiri Faymaay, kuraas aan u malaynaya Dir inay leedahay oo Dirta Waqooyi ay leedahay baad waxaad tiri waxaan geenayaa Laasacaano. Hilmaan dhawida ma umul baa tahay? Kuwii shalay aad isdilayseen see gurigooda kursi u dhigtaa? Sheekadaana saalfikadaana waa saalfikad Jabuuti laga karkarinayo. Mid baan haddaba kuu sheegaya: kursi koonfur yaalla oo magaalada Muqdisho yaalla, Muqdisho caawa saraha ugu badan, saraha ugu badan markii la fiiriyo, dadka ugu badan markii sarahooda la fiiriyo, waa Puntland. Kuwa aad faraha ku taagtaagaysid iyo kuwa aad leedahay kuraastooda Xamar baa la geynayaaba Xamar ugu badan iyo Raxaweyn.
Ku iri kursigaaga, adiga kursigaaga baad walaalkaa u diiday iyo Puntland. Nin kursigiisana waxaad tiri waxaa la dhigayaa Laascaanaa la dhigayaa, oo shala aad isdooxaysan oo aad isdilayseen. Caqligaagii batay dheer, reer Xamar macruufkaaguu yareeyaa, taasna biyo ku barax. Kursi kuu imanaya oo diru leedahay, anigu ma sheegin sagaalka Jabuuti haddii lagu geynayo, Ismaaciil Cumar Geelle intuu idiin geeyo uu walaalihiin idinku dirayo, taasise Dhulbahantay u taallaa. Gurigooda markii la geeyo Dhulbahantay u taallaa. Laakiin kuraas Dir leedahay oo koonfurta Soomaaliya yaalla, habeen ha ku seexan inuu gurigaaga yimaado. Waa calaa casaas oo tima ka soo baxdaan ku iri. Fayma dadka kama caqli badnid. Barnaamijka aad wadidna wax ku barax. Dowladnimaduna systemkaad u malaynaysid maad iyo loga aad u malaynaysid way ka fogtahay dowladnimadu. Walaalkaabaad cayrsanaysaa. Intaad Daarood kala tagtay oo Kablalax ka tagtay baad Harti isugu timaadeen oo wax yar aad kala tirsanayseen. Markaasaad maalin walba waxaad leedahay ayaga ha lagu duula iyo ayaga ha la aada iyo ayaga ha la waxeeyo. Waana kuu doqoniimo inaad wiil Soomaaliyeed iyo guri caawa nal ka babanayo inaad tiraahda hala damiye, aday doqoniimo kuu tahay. Balse waxaad ku socotid inta biyo ku dartid ood baraxadid meel fadhiisatid. Walaalkaa waxaa lay walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Walaalkaa hadduu gardaraya markhaatiga ku fur. Laakiin Axmed Madoobaa ii daran, Siciidani baa ii daran. Lixdankiibaa la waxay lixdankiina xorriyadda nimanka keena Majeerteen bay ahaayeen. Ku biyo caloo ninka labaad ee xorriyadda wax ka keenana awowgay buu ahaa, Cabdulaahi Ciise. Taariikhda lixdankii aad ka sheekaynaysa nimanka keenayna niman Majeerteena bay ahaayeen. Cawaalo ninkii bixiyey Cawaalaa la yidhahdaa, waa wiil nin Majeerteena. Adeerkan Allah u naxariista, duu nool yaana Allah caafiyo. Kuwii daawaayanka u liqaya reer Xamar bay ahaayeen, cirbadaha iyo adduunka iyo waraaqaha iyo wax walba u sameynayay. Yay kaa hoos bixin. Lixdankiina cidda waxaan kala wado, waxaan wadayoo dowladnimada wadana ayagay ahaayeen. Haddaan kuu sheegaya, haddii Siciidani iyo Axmed Madoobe la waayana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inuusan Xasan dowlad intaa in la eg oo taakaa uusan ku dari karin. Haddii uu ku daro Fahimo Quujaay, anaa adiga magaaga bixinaya. Taariikh hore loo ogaaday weeye, taariikh hore loo ogaaday weeye. Lixdankii ka bacdina subaxa saaka adiga Firdhiya tala keeni maysaan iyo Xamse marcuuna boy ah. Waxaan ku irise, cadowgaaga ha badsan. Dad tolkaa ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee mar ehelo kula ah ee mar Soomaali kula ah oo mar kula dhasay, baasha ha ku sii fogaynin. Meel la barkan doona Allaa ogi. Qof kasta oo Soomaali ah caawa meel kastuu joogo, qof kasta oo Soomaali ah hadduu dowlad degaanka joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu qaaradda sabanka ku jiro, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isugu kay mid inuusan mid aan caawa inta qabiil aan ku tuumaya ama qabiil aan ugu tegayana uusan ku jirin. Cadaaladda Ilaahay waxaan ku weydina, adigoo dumar ah maalin walba meelaha ka muusanaabin, tolkaana ceeb iyo magac xumaha u soo jiidin. Firdhiyaa kuu soo haray. Firdhiya intaa in la eg hadduu keeno, hadda ka horna sharad baan bixinayaabaa idhi, weliba sidaa Dhulbahantoo dhan ay u yihiin, wallaahi oo bilaahi xaal apologize baan dhiibayaa. Haddii dhagaxii la dhigay iyo adduunyadii la dhigay intaa in la eg haddii lagu daro oo Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan ay ku daraan, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Intaad leedahay waxbaan la dagaalamayaa iyo kuraasi baan halkaa geynayaa iyo waan cartamayaa intaad ku jirtid, jaaniska maanta aad haysatid inta ka faa'iidaysatid oo gurigaagii gadaal ugu noqotid, dhagaxda uu dhigay dhis, dhagaxda uu dhigay oo beenta uu ku soo dhigay oo karbaaska Jabuuti laga soo dhisay meesha uu ka waday inta tagtid dhis, dhulkii dhis. Soo saaka Xamar adigii Firdhiyaba ma joogtaan? Soo ma taagtaagnidin? Car Xasan inta ka soo qaadaan, car intaad Xamse iyo Xasan ka soo qaadaan dhagaxda la dhigay ee jidadka la dhigay ee laamiga la dhigay ee la yidhi mid jeel baa laga soo binaya oo mid la yidhi wax kalaa laga soo binaya, car ha la dhiso, car. Fahimay, Adiga iyo Firdhiye bal meeshaa ku furtaan baan sugayaay. Sheekadaana waa sheeko Jabuuti laga karkarinayo. Odaga labada calool leh ee Jabuuti joogaa baasaan karkarinaya. Xasanna waa soo dhiibaya, wuxuu u soo dhiibaa Xamse Marxuun, waana uu og yahay Firdhiye. Haddana Jabuuti buu u socdaa, hadda Jabuuti buu rabaa inuu aado. Bajetkiisi waa diyaar. Nimanka lagu sii dayn lahaa odaga Jabuuti joogana waa ka go-an yahay inuu isku diro Harti gudihiisa, uu isku diro. Waa horaana ka digaya. War waa la isku kiindiraya, war kala joogo, war waa la isku diraya. Xamse hadduu naf, nin naf gala uu yahay, naf hadduu leeyahay Xamse, naf hadduu leeyahay, ina adeerkiisii shala keenay ee kursiga kula mitidaya aniga ra-iisul wasaaraha waa in la siiyaa buu ku duule. Wiilashiisii buu baabi'iyey. Qaar baa Shabaab kacaysteen, qaarna waxaa watay kaba ku tukadaa watay, qaarna inta la gowracay oo madaxooda lagu gowracay baa waxaa loo bixiyey meeshii lafa Daarood loo bixiyey. Ninka aad kor taagantood kor dhooban tahay, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay inaana intaas Xansanna weydiin, Xamsena aana weydiin. Odaga ii sheeg baarlamaanka fadhiyo garam garam leh, wallaahi inaana naagta su'aalaysa caawa aanan ahayn. Waxaad adigu dad inta mooday Saciidaniyo inta magaalada Muqdisho ku dhashay, gurigoodii Howlwadaag uu ku dhex yaallo oo Xamar caawa jiiro jiiro iyo luuqluuq u kala yaqaano, yaa ha ku dhex kasoomin, ha ku dhex kasoomin. Isagaa dhihi jiray odaga talada joogaa dhihi jiray, ha ku kasoomin caawa, ha ku kasoomin. Farmaajaha aad ka sheekaynaysid waa berigu ku dhashay, waa ciyaal Xamar. Nimanka aad haysatid koyto maa sida Xasan Sheekh iyo Xamse caasimaday u dhasheen. Bal aniga kula hadlaya caawa caasimadan ku dhashay. Hadday qiimo ay leedahay caasimaddu, nin marka meesha dhan ee lagu hordamayo luuqluuq u kala yaqaana, asee og wax allaaliya waxay tahay, ha u dardaar warin. Kuraastaan aad leedahay waa la qaadaya, xagga baa la geenhayaayo, doorashada labaad iyo doorashada koowaadna ha ku riyoonin. Inaad shalay isxabadaysan inuu inta gurigaaga kuugu yimaado kuraas lagugu dhigo, waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaan ku iri. Haddaad iga dheertayna iga dulbood. Siciidanina nagas waa madaxweynaha soo socda. Haddaan Ilaaha qaaliqa raxmaanka uusan maydhin, asagaa madaxweyne noqonaya. Maxaa ku baytulcaqiba markuu madaxweyne noqdo? Lafaan la tuuri doonin aliifeenta lagama dhammeeyo. Laftaada tuuri doonin, faanta ha ka dhammaynine. Caqliga inta kala goosatid baan ku yidhi. Anigu sidii dumarnimaan kuula hadlaye, sidii dumarnimaan kuula hadlaye. Waxba 60kii aa ku dhagaadlin. Nimankaan 60kii calanka Soomaaliyeed bay wax ka keeneen. Calanka aad aragtid, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cawaale iyo nimankooda ugu madaxsan calankan Soomaaliyeed bay wax ka keeneen. Ilaa 60kii ayagaa dowladnimada idinku matalaya, caawana ayagaa idinku matalaya. Bahashuna waa heredity. Dadna heredity bay u haystaan, dadna waa u timaadaa, dadna originalkoodii baaba ka soo uskuntayba. Nin marka 60kii iyo waxaadan u dhiinin ayaga iyo qolo reer abtigay oo Sacad la yidhaahda iyo waa qolooyinka ay baashu doonatay ahaayeen. Marka 60kiina cidna kuma dafirinin, cidna wax kaama qaadanin. Soomaalinimadana raadi, walaalkaana ha u fadan la caddaanin, ka wareeji. Intaasaan caawa adiga kaaga baxay ah. Maxaa soo haray? Odagii Xasan dhiiri dhurwaa dhiiri ka baxaa soo haray. Waxba gabadhaan masaakiinta warkaa usoo dhiibina. Adiga Xamse Duflaal, wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa, haddaad inta dowladnimo keentaan adigoo barooranaya oo labada kabood ku sita, haddaan filla ku kaadi la idinka bixin baan ku idhi. Beneley beneley dhashay anaa noqonaya, beenalay anaa noqonaya. Dowladnimada caawa aad ii sheegi kartaan caawa, adika iyo Aadan Garam Garam iyo Saara Tuugo. Waryaa, adiga waxba maba lagu weydiiya. Xamse Boy, adiga cidna waxba maba ku weydiisaba. Firdhiya adiga laguu diraa, Firdhiyaa lagu diraa, warka ugee. Xasanow, guri oda abtigay a leeyahay Cali Xaashi oo jenaraal ahaa baad gurigiisii baad waxaad tiri waa la jajabinayaa. Adiga iyo ninka la yidhaahdo midka xumaayo ii sheeg, wuxuu ahaa Mooryaan Mahdi. Taladii dhammayd ee fulinta uu lahaa waxaa loo dhiibaa Mooryaan Mahdi baa loo dhiibaa. Oday waxaan arkaya reer abtigayo maalin dhawood odayaal abtiyaashayoo meel taagtaagan u jawaabayo leh, haa, markaad wiil aragtaan, annaga aad aragtaan 9 saacoo habeennimo ninka dadka jafaaho oo Xasan Mooryaan u shaqeeyaa Waa asaga. Guryaha shirka dowladda ah ee la gadgadanayana, wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ama Soomaali baa la wada ahaanaya, ama Soomaalinimada lagu kala tegaya, ama Soomaalidaa la wada ahaanaya, ama waa lagu kala tegaya. Guri superlog uu qof leeyahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barraa superlog kale inta la saaraa, waxaa lagu leeyahay, "Waryaa, gado." Hantidii dowladdu ay lahayd baa la kala gadaya. Xasan, dowladnimadan caawa weydiinaya aawa aryullaahi baraar walow kaana dayuus ah. Weliba weligay naagta ku dhaafaysa ama idin dhaafaysa ma ihi ilaa aan idinka tuuro. Waryaa, Kaaraan baad mid u dhiibtay. Faarax muxuu ahaa? Faarax hebel lalahaa muxuu lahaa? Dadka baangadaha loo qaataa la dilo. Social media, waryaa, social media waa lagu jira. Maraad tirahdaan Interpol baa dadka la geynaya, maraad tirahdaan baangadaha la qaado, maraad canshuuro aruursataan, maraad dadka dhacdaan. Tuugoo dhan adikay isugu keen timid. Dowlad haykalkeed ee dowladnimo caawa aad haysaana waa kan ka Kaaraan ka dhawaaqayo laa dadka guryaha inta loogu gala ha lagu dilo. Dowladnimada caawa aad haysid waa kaas. Shalana mid baan dheere ka tegay oo Dayow la yidhaahdo ba intuu u tagay Xaawo Taako naaseeda saa u taataabana, aryaa caawa loo qubay, jimca waaye, jimca waaye, inta farta baalka ka geliyey, aryaha loo qubaya, unsinaha loo shido. Markaan soo qayilaan usoo noqo, markay naagihii Soomaaliyeed uu soo dhaafay kii kiisina waxaad geysa Kaaraan baad geysa. Dadka baangadaha lala dhaco, baangado. Aryaa, ninkii dowladda ka soo horjeeda baangadaha lala dhaco. Dowladnimadaadu waa haykalkaas, waa adiga iyo Aadan Garam Garam. Dowladnimo aniga adinka aan idinka sugo, adinkoo ilbax tuule ah, dowladnimo aan idinka sugana caawaa cirkaasoo carabka aan iraa waa la gaaraya. Armaan cirka carabka la gaari karaa? Waa cirkoo aan iraada carabkaan la gaaraya. Dowladnimo mar horaan kuu sheegay 3dii sano. Luujay, soo dhawow habar yar, long time. 3 sano waxaa ka dhiman, bishaan 15-keeday noqonaysaa. Ciidan qurux badan oo nidaamsan oo haykal leh baa Xasan oo laguu dhiba. Markaasaad waxaad ka doorbiday inaad qaadatid macawisley inta laga keenay. Gabadhu shalay markay hadlaysa waxaan idhi, miyaysan arag waxa wiil la baabi'iyey, waxa wiil la baaba'ay miyaysan arag? Xasan, waxa wiil baaba'ay miyaysan arag baan idhi. Cad waxaa laga keenay Eritrea laga keenay. Kuwa caawayaa meel ku sheegay aryaa macawisleeyaa la rabaa. Hubka intuu qaaduu Shabaab u geeyaa. Wallaahi Xasan baa Shabaab ah, oo odaga baarlamaanka xarunta Ibliiska fadhiyaa Shabaab ah, oo Xamsaa Shabaab ah, oo gebigad Fiqi Madax Kalibaa Shabaab ah, oo gebisay u wada dhayin ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay waa wada Shabaab, Shabaab dhalay. Dowladnimadii loo dhibo looga kala tegana caawa ayagiyaa fashilka ah. Markaasay adiga kuga soo ortahay, anigaa waxa waaye hala jarjaro dadka, hala jarjaro. Waa nin weyn wallahi, gafuurkiisa iyo wejigiisa, body languagekiisa markaan aqriyay, Shabaab buu kasoo tegay, Shabaab buu ahaan jiray. Nin Soomaaliyeed oo dhiig iyo uus leh ma dhihi karo qof inta u tagtid hala jarjaro. Xasan mooryaan afka saa u duubtuu ahaa, afka saa u duubta teeramkii hore oo dadka dila. Anu gabadhan baaba ka baqaya hadda inay meesha ku qaarajiyaan. Naag anigu asal iyo fasal idiin taqaanaan ahay. Dowladnimadii baad fashil ka noqoteen. Odayga dhaqanka, odayga Caliwajiisa waxaa le odaga dhaqanka beelaha Hawiye mushaar buu ku qaataa, mushaar. Aadan Garam Garam kursiga Abiib yaa loo waday. Saara Tuugo iyo odageeda waxay u wadeen Licmaan Hilaac bay u wadeen. Dabagaabka dhal, waryaa dabagaab soo dhaqaaq, sulankaa alla cadaabi najsow najsku dhalo lugaha gaagaabano. Anigu madaxaaba iga kaa xanuuna markaan ku maqlay. Qole xog ogaalahoo filla ku kaadi fadhidaa ii soo sheegto ayaga ka mid ah in adiga lagu waday. Hay caawa dowladnimada caawa lala joogo. Waryaa fadhiiso, caana nuug arde, fadhiisada caana nuug way kii sheegeen jiisaa tahay, fadhiiso waryaa xidig siyaasadda wax badanaa jirta, fadheed. Oday leh oo caseeye kaba ahaa iyo Xasan oo Jalalaqsi maalintii 60-ka iyo laga sheekaynayo Jalalaqsi ariga ku raaci jiray oo riyaha ku nuugi jiray oo badow ah, iyo Xamson waddankaba imaanoo Soomaalidaas kale ku dhasho, miyi ku dhashay baa waxaa lagu yiri dowladnimadii hogaami. Waa looga kala baxay.
Fortembo ayagaa dhex dabaalanaya mulululu maray wiilal yaryaroo fanaaniina isku diraan. Saaratuuga habarta dhan ee Xasan Shii qabo, naagta dhan ee wiilasha fanaaniinta isku dirta waa ayadiyo Jawaahir Cagaqaroof. Habarta kolajinta wiilasha yararkaa dhuuqda iyo ayadaa ka dambaysa iyo Xasan inay wiilasha yararkaa isku dilaan magaalada Muqdisho. Caawa wiilkaygu ina adeertay intay meel ugu timaado, wiilay eeddo u tahay iyo wiilkayga uma kala hili karto. Inay kayga madaxa u salaaxda ma ahane. Wiil yar oo maskiin ah oo Dayaxdar Nolosha la yidhahdo dukaan ka furtay baa waxaa la suu ninkaan dukaan uga furan karaa. Waa shiiqaale. Shiiqaale waa culumo. Dowladnimada caawa lahoo sarsanayo oo Xasan la weydiinayo waa dowladnimada ku suntan nin xildhibaan ah. Xildhibaanada gurigooda ha loogu daataa, lasoo xirxiro, laaluushka iyo corruptionka qaata. Jabuuti markuu tagana labada jilbood inta dhulka dhigta ka ooya. Maxaa Xamar yaalla? Xamar maxaa yaalla? Maxaa Xamar yaalla? Xasan aawa dowladnimada loo madalsana aaway? Siciidanina kuma soo socdo. Soomaalina Garow isugu tegaysaa. Labadaada dhegood fur. Wallaahi baa nin ku jira iisheg baashi meesha cunta ahayd xalana ku jira iyo nin Afrikaana uusa mar dambe isugu kaa yeereen. Xarun annaga aan leenaha lagu shirayaa oo Soomaali ay leedahay. Siciidani baa la wada ag fadhiisanayaa, Soomaali wada ag fadhiisanaysaa. Gurigii nalka ka ifayo baa nalka usii ifinayna. Intuu nin kale ee Afrikaana cuni lahaa, wallaahi baana xataa ka Jabuuti jooga ana walaal anigu aqoon beerka Allah ku geeye. Ninka caawa Firdhiye Xamar fariisiyey, Firdhiye ninka caawa Xamar fariisiyey waa odaga Jabuuti jooga. Firdhiyow lagumana aqoonsanaya. Waa been, wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Haddaad fadhihi lahayd iyo haddaad ka tegi lahayd, wallaahi baan lagu aqoonsanayn oo bilaahi baysan warqad ku siinaynin. Hadday ku siiyaan kab korkeeda aniga wax igu sii lagu yidhaahdo Khaatumo State of Somalia tihiin haddii la yidhaahdo. Bahasha meeshaad ka raadinaysaan waa aad ka tagteen. Afadaali adinkoo Siciidani inta ag fadhiisataan ood la shirtaan oo tirahdaan war nala doon aa idinkaga dhoweyd oo wallaahiya. Laakiin saakayo aleyt siyaasadda positionka ay leedahana waa dhinac seerayseen saaka. Xasanna waa calacashaasoo tima ka soo baxay. Ninkuu idinku xuuxinaya waa ina adeerkiin. Aan weligay iyo aday qofka ina adeerkaya sidayda inaan u maagaan jecelay. Hadda ka hor mid xildhibaan oo aniga ina adeerkaya inta isoo wacay buu mid kale oo wasiir ah iiri shaqo ka qabo. Wallaahi inaana been sheegayn, ma raba inaan magac dhabo. Waayaa iri telefoonkii keen. Wiilkii aan wacay koleba waa og, waa i daawanayaabaan u malaynaya. Markaan wacaan su-aala weydiiyey, markuu ii aqooday ina adeerkay buu ahaa isaguna, baa waxaan ku yidhi aya bal warka keeno. Markuu warkii ii sheegay waxaan weydiin kara aan weydiiyey baan ka tegey. Qofkii xildhibaanka ahaa mar dambuu igu soo noqday. Markiina wuxuu ilahaa caay ma caayayaan ku iri. Dadka lagu diro ebadkay qof bilow aadana, qof bilow aadana iguma diridhid. Inta ku soo noqdaa waxaan ku dhegayso oo markaan maagaya maxaan u maagayaan ku haystaa. Orod iska tagaan ku iri, adna ordoo iska tag. Qofkaan raba anugu anaa iskayga u aado, ma aadaan ku iri, anaa iskayga u aado. Mid cidayga ahuu ahaa aniga. Dadka lagu dira anigu ma ihi, waana ka saraf weyna. Laakiin siyaasadda markaan cabiro meelaha ay taagan tahay ama positionka ay taagan tahay baa soo aan ogaadaa. Baarlamaankaa la idiin keenaya caasa dhadhawaaqa waxay la dhawadhaaqayso geeridii nabiga aan ogeyn. Halkan baa la dhigahayaa korsiga in adeerkeed baa la cunaya. Markaasay Xasan dabadiisa dambe gashay. Warkay baar ay ka sheegaysa laaska caanaha ay ka sheegaysay in adeerkeed baa la duqaynayay oo la weerarayay. Markaas iyadana waxay halkan baa lagu dhigaya halkan. Subaxii dambena in adeerkeed waxay ka raacday Xasan Mooryaan. May fahamt? Caasha kursi ma xukunta geeridii nabiga ayadan ogeyn. Caasha Ismaaciil naasa weyne sheeko laga keenay mar horaanan idin iri Harti buu rabaa inuu kala qaybiyo. Cid uu hayo odaga Jabuuti jooga naf male, walaa diruusan u haynin, walaa Daarood buusan u haynin, walaa baalkiis Awiyaha la sheegayuusan u haynin, walaa Raxweyn buusan u haynin. Cid allaale iyo cid uu daawo caawa u hayo Soomaali inay taxtiga tagta ma ahane. Wallaahi buusan jeclayn inay Soomaali kor u kacdo. Laakiin annaguna maxaan samaynaynaa? Puntland baan fadhiisanaynaa. Wixii wiilkiisa uu cuni lahaa ama mid kaloo loo geyn lahaa oo Afrikaan ah guryaha yagaa la dhigaya.
Hoteelada yadaa ku shidmaya, dadka yagaa lacag ku helaya, annagaa xoolaa awalba dayn baa nala saaraya, annagay nagu baxaysaa. Annaga Xasan, wallaahi meelaan Siciidani ahayn inaan la ag tegayn oo bilaahi aan la ag tegayn. Ninkaad ka dheertaana ka dulbood. Ugandhana uma tegayo Siciidani, Jabuutina uma socdo. Waa meesha dhan ee laga soo maleegaya Jabuuti inay burburto Puntland, meesha dhan ee laga soo maleegayo inay burburto Jabuut ee Puntland ay burburto, oo shalay ninkii lalahaa dagaalka kula jiray uu saaka uu u wataa, waa inay Puntland burburto. Laakiin Puntland burburi mayso. Ilaahoo burburyo moogiye, aadana waxba kama qaadayo. Gabdhahooda iyo wiilashooda intay isku tashteen bay dalkooda daafacda inay dhisteen. Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay? Ilaa afka koonfureed maxaa loo waayay? Xamar baa caawa maxay ay tana inta meel meel luuqa lagu galaadan mobilka xataa wada karinin. Guryihii dowladda ay lahaayeen iyo guryihii shibiligu ay lahaayeen oo dhan baa la wada qaatay. Markaasaa subarloog la saartay. Lacagkan hantidii qaranka ay lahayd oo Xasan loo dhiibana asagaa jeexjeex u gadanay. Lacagta iga soo aruuriya. Mahdi calool weyne, Mahdi calool weyne oo 10 naagood afar asagoo qabo habeenkiina tuntaa oo wallaahi oo bilaahi ah. Luuqyadu ku tuntaan xataa anugu aqaanaa baa lagaa adeejiyey. Cagaf cagaftuna waa diyaar. Habeenka dambe ay ku soo gelaysaa. Saa waxaa lagu leeyahay 15,000 ku bixi, 8,000 bixi. Waa dhulkii hantidii qaranka ee la wada lahaa, mid dhinta iyo mid nool ay wada lahaayeen. Wadanka xaalo safaaradii Jarmalka ku taalo Xasan gatay. Ninka Xasan ii macaanaynayo ama caqli iigu macaanaynayo, safaaradii Jarmalkaa la gatay. Tan Ingiriiskana warqad baa ku dhegana, waa beec. Xasan muxuu ka tegay? Xasan Duuflaal muxuu ka tegey? Muxuu ka tegay Xasan Gaajo qabuura faga? Muxuu ka tegay? Cuqdad Puntland buu u dhimanaya asaga iyo kan labada lugood dheere boyga ah iyo inta Xamar joogta. Cuqdad Puntland iyo Jubbaland baa idin dilaysa, waana aad u dhimanaysaan. Wallaahi waa calaa cashaasaan ku idhi Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo wax laga qaado dalkuna as labadoodu ku celaya. Mana la aadayo dowlad shisheeye waddanka gudihiisa ma aadayno. Suucyadii lasii dhuuqdhuuqlayn jiro, jaahiliinta loo yeeran jiro, dalka loo kala carari jira maan adeer. Garowa ama Boosaasaa la dhigayaa talada dalka. Soomaali weyna waa isugu imaanaysaa. Siciid ayeeyo oo calankii sida oo madaxweynaha nagis ana banoonigu noo qaybinaya dhag sidii hal xaafad lama ordayo. Hadda caawa daa Xamar tagtay waxaa lagu leeyahay dowlad anigaa dowladda u noqon waaya aa lagu leeyahay. Shal gidaarada la taagnaa, xaa adig u noqon weydeen? Maxaa loo noqon waaya shala adig? Maxaad u noqon weydeen shalay adinka markaad darbiyada taagtaagnaydeen? Haddii codka aniga iga yimid oo midayda duuflaalada ay idi siisay, iyo codka gabadha Raxanweyn ka yimid, iyo codka Iisha ka yimid, midka Isaaq kuwa Direed ka yimid iyo kuwa Daarood ka yimid, haddaad dafirteen looba looba joogi. Haddaa la isbaranaya. Maxaa idin iri? Haddaa la isbaranayaa. Baarlama badda qashinkaa lagu shubaa, malaygaa la xaalufiyaa, adduunyadoo dhan baa la gurbiyaa, suntaa naloo keenaa noon ku daadiyaa. Lacag buu ku qaatay meel walba. Maxaa yaalla? Mid walba NGO buu u xiray. Kaararka lagu leeyahay magaalada Muqdisho qaado oo calaa qof $10 lagu xirayo, ilmihiisa mid ka mid aha u xiran. NGO soo shaqo tegay oo dayuusiin foqal dayuusiina baa tihiin. Weligayna idin dhaafi maya ilaa aan kursiga kaa tuuro. Xasanow, ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, intaan kaa maqanahay unbaa ku dhaafa nafa inaanan ku dhaafayn. Saddexdii sano 15-ka bishaana iigu eg tahay. Habeenkaad imaanaysay dal qurux badan iyo dad qurux badan iyo ammaano laguu dhibay, caawana wax laga haya lama arko. Ilaa warshadii taraqa iyo sigaarkaad hadda baabi'inaysa oo gadatay, tii caanahaad gadatay, oo tii taraqaad gadatay, oo tii baastada samaynaysaad gadatay, oo kawaankii malayga Xamarweyne ku yaalaad gadatay, oo MCH kii ku yiilay Xamarweyne ku yiilaad gadatay, oo isbitaalkii Cariif ku yaalay Ceelgaab ku yaalaad gadatay, oo suuqa Bakaara suuqii kawaanka hilibkii ku yaalaad gadatay, oo hadda waxaad burburinaysaa shirkadii Somali Airline guryahay lahaayeen baad burburinaysaa, oo bangaariyada guuyi ahaabaad burburisay. Hal xabo oo caawa nool oo nool lama arko. Waa saka dadka caqli badantiina haddii la idinka yeelo, wallaahi waa la idinka saaraya, oo bilaahi waa la idinka saaraya. Ninkii gatowdha adaa cirka roob ku og, cagaf baasaa inta loo geliyaa la burburinaya adinkoo indhihiinu shanta yihiin.
Dalka ama waa la wadalaya ama waa la kala tegaya. Doorashuu yidhi hala dhigo. Abgaalow, adiguna Kaaraan ka soo baxa. Oday waa nin waalan oo Shabaab aan jirna Kaaraan u dhiibtay. Nin waalan oo Kaaraan joogay oo Shabaab ka yimid oo dhiig dadeed si u dilayana wuxuu u dhiibta baalkii. Markaan idin leeyahay war waxaana waa Shabaab, dadka waa ila yaabi jiray. Asii ku leeyahay aryaa madfaca inta la qaada, aryaa baangada inta qaadatiin xaafadda dhex gala, dhex gala xaafadda. Xaggee dowladnimo iyo baangado iska dhex gashaa? Mucaaradnimo iyo baangad maxaa isku keeni kara? Tuugo fashilantay oo facshar iyo ceeb iyo walaaxow la taagan baad tihiin. Tuugaad tihiin corruption ah. Corruption weliba waa dhaafteena, tuugaad tihiin. Odagii baa loo diray, af Soomaaligaba igu deeqsiin waaye, xataa maymayga ka xishooday. Maygiisa hadduu igula hadli lahaa xataa qasab aan ku baran lahaa. Baa waxaa loo diray baarlamaan. Waryaa orodoo aad he, aryaa dadkii ma kaceen ha aad maas aad. Anaa shaayun uriidun abyad uu leeyahay, anaa shaayun uriidun. Allah baaye, maxaa qadar jab ku dhacay qaranka Soomaaliya? Dhacallaa idinku taal. Shayun uriidun abyad uu asagana meeshii la tagay. Ninkii shalay wiil cillad eebba ku keenay ku caayayey, majiisnimaa laysku caayaa? Malaxaadkaagoo maqan baa laysku caaya? Waa abuse. Wallaahi hadduu caalamka joogi lahaa xarigi buu mutaysan lahaa. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Wiilkaasna magdhow baa la siin lahaa. Ma Soomaaliya magdhow taqaana? Sharci iyo low mama yaqaanaa be. Yaa ku yiri sheeg laxaadkiis? Wallaahi caalamka hadduu joogi lahaa uu maxkamadda geysan lahaa, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, jeel buu ku geli lahaa. Adan garam garam asna magdhow baa la siin lahaa. Waryaa, waryaa, fariisa ar fadhiisa de fadhiisa. Aryaa hebelow, adiga waa daasha, fadhiisa. Nacallah, waxaa iri gabdhaha yaryarood baquujisid iyo adikaba idinku yaal. Odayaasha waaweyn ujeedadoo garka yarkaa inta jartay soo feentay aad ujeediin oo meesha soo dhigtay, intaba gabdho yaryar ay budka u dhiibaan habeenkii. Aadan garam gabar afar gabdhood oo yar yaraha u jooga meel. Ee waa duqoobi rabaa uu leeyahay. Way kiin sheegay ani waa duqoobe duqoobe. Haa, baarlamaanka inaa hajiyaa fadaaye, hajiyaa fadaaye. Kow kow gabar yar bud aan uusa qaadi karin u dhiiba ku tiiri. Aawa dowladnimadu? Waa saanigiin, waa tuugo, habruhu ka daran kulligood. Markaa fiirsadna Jabuuti baa laga wada xukumaa. Habar walba iyadoo waxay ku soo gelaysaa shalay furinaysaa ula ku jirta. Maxaa idi iri? In qabiil laysku diro maahan. Xasan Sheekh in maalinba dadka dhaka loo jeediyo. Hadda fadhiya soo Xamar ma fadhiyo. Maxaa dadka la isugu soo saaray? Kuwa maaragta maalina Abiy Axmed u heesa markuu yidhaahdo Abay Axmedaa badi dhacaay, Abay Axmedaa badi qaadaay, Abiy Axmed lagama caba, Etoobiya colaafagaa nagala dhexaysa. Subaxii dambe kuwan eraboorka taaganoo toban toban dollaraa la siiya oo dadka yidhaahda Abiy Axmed Afrikaanka xoogoodii waaye, annagana walaalkeen waaye. Mid kale kuwale kuwaasaa toban toban dollar lasoo siinaya. Haye, dadka waa la mashquulinayaa. Habeenka dambena gabar baa waxaa leeyahay naayaa hadalo, waxay tiraa Puntland waa la baabi'inaya, waa in dagaal lagu qaada, buurihii bay iibsatay. Dadkaa lagu mashquulinayaa focuska dadka waxaa la rabaa meel kale attentionka in loo diro, cadiifad dagaal in laga waa qasab Xasan inuu wax jeheeyo oo jaadad u diro. Laakiin anigu wadadan aan saaranahay never inaana ka leexan. Bartaana kuu fadhinaya, beenaalaa tahay, anaa ku leh adii habartaada saara tuuga ah oo birma booska ah iyo midda kale jiinka dhuuqdo wiilasha yararkaa muudsata sida neefta weylaha tiraahda. Hadda wiilasha waaba ka kala carareen. Saan ulaa waryaysa idin waxayna ka tahay. Haya, caqliga yaga maskaxda foorartaaw, jaahil jaahil lagu kabay, jaahil jaahil kale lagu kabay, mid shidaal gadi jiray, mid geel raaci jiray, oday caseeye ah, habar cajiin shiidi jirtay, habar qaad bannaan la taagnaan jirtay, oday sidoo kale hilible ahaa baa dowladnimadii lagugu dhiibay. Aduu gaajo dhargisii. Marka qofku qalbiga halkaa qalbiga hadduu ka gaajaysan weligaa ma dharjin kartid. Laakiin haddii wax yar inta la siiyo, bismillaahi raxmaan raxiim la yidhahdo, waxa Ilaahay uu siiyaa Ilaahay u barakeeya. Subaxa dambaa lagu soo gelhaya iyagoo foorinhaya, haaha ka celshay hebel ha la soo dhaweeyay, ha dagaal meel hebel ha lagu qaaday.
Xasan waa Shabaab, ciidankii oo dhan wuu dhameeyey, hal wiil caawa ma jooga. Baarlamaan weydiinaya male. Haddana markii Siciidani markuu inta Garoowa ugu tago uu fadhiisto, wuxuu rabaa wax anigu aan saxiixay lama arkay, Aadan Garam Garamaa saxiixay inuu yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi, qorshaha u degan inuu yidhaahdu rabaa, Aadan Garam Garamaa saxiixay, anigu ma saxiixin. Banaanku ka istaagaya. Waxaan hadda uu qasayo oo dhul gadayo oo safaarad gadayo oo adduunyo gadayo, bari markii Garowa laysugu tago, la wada fadhiisto oo la yidhahdo xisaab baa la iska gelayaa, Aadan Garam Garamaa dhakada laga saaraya. Hadalkayga caawa meel ku qorta, waana saalfikad Jabuuti ka socota. Waar miyaanu fashilana? Haa, ma fashilmi rabtaa? Haa. Dee odagan eelaygaa korka ka saar, ila dadku asagoo eelay buu u yaqaanaa, ila luqada adkaa buu leeyahay, oo kuwan kalaaba annaga nafta noo keeno, Daaroodkan iyo waxaan iyo Isaaqaan iyo waxaan baaban kala celilaanay, ma kuwii garangarantii ku dhuudi eelaydiiba uu leey waa yasaya. Dee asaga korka ka saar, wallaahi Aadan Madoobaa korka laga, Aadan Garam Garam baa korka laga saaraya. Markaasaa weliba Siciidani loo hoyanaya iyo Axmed Madoobe. Maxayda idhi? Waana arki doontaan, because Xasan wuxuu allaali wuxuu haya male. 3 sano uu jooga, guri dhac, lacag dhac, canshuur dhac, hoola dhac, kan dhac, waxaan ahayn uu hayo lama arko. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo cad oo madow uu qaranka ku saayidiyey inuu bal aakhira geeyo ma aana caawa lama hayo. Ciyaalkii baabi'i, qarankii baabi'i, badihii qashin lagu shub, malayga xaalufiye, adduunka lacag buu ku qaata, lacag berigana lacag. Xasan ilaa safaaradaha ninka caawa gadanaya, ninka dowladnimo ka sugaya ama uu igu sheekaynaya benwey. Xasan 3da sano iyo 4ta sano uu joogo inuu xoola samaysto bis buu tabcanayay. Masarta aaduu yiri iyo hubkii Masar laga keenay, markabkii hubka ahaa oo la keenay. Ilan awal waxaa lala rabay in Etoobiya la isku dilo. Awal waxaa la rabaa haddii Etoobiya la keeni waayo in lala tago Kismaayo lala tago. Wixii waa fashilmeen, waa dhaqaaqi waayeen. Hubkii maxaa la suubiyey? Nagas midka iga dambeeya suusan u soo aruurin. Hana Saalaxay, waa ku salaamay. Nagas midka iga dambeeya suusan u aruurin magaalada ha galo. Xasan wallaahi ninkiina waa Soomaali beenaalo beenaalo dhalay weeye. Meeshuu ciyaalka cidiyaha hoosteedu Xasan ka dagaal. Laba beri markuu joogana wuxuu soo dirayaa qof buu keenaya, dadku kala wareejinaya, waa kala wareejinaya. Xagga markii loo dido wuxuu rabaa adduunka halkan inuu u dhaqaaqo, jajabiyo. 9 saac habeenimo uu jajabiyu rabaa. Markii la dido, xagga loo dido, barbaar gaashaamana imaanaysa manta laleeyahay, xagga loo jeedo, dadku xagga ay ku yaacsan yihiin, asaga xagga u yaacaya. Meelaada adiga shaqo kulahayn buu aadaya. Waana saalfikad. Xasan laba cidood ma heshiisiiyo inuu isku diro ma ogi. Hadda asaga iyo odaga Jabuuti jooga, Laascaano iyo Garowaa la isku dirayaa. Sida la isugu diri lahaa baa laga shaqaynaya oo dhaqaala lagu bixinaya, bajadyo baa lagu bixinaya. Laakiin hadday is aadaan wiilasha Laascaano joogow, haddaad walaalihiin aad aadaan ood is aadaan, wallaahi oo bilaahi Jabuuti baa laga karkarinaya. Waa iidiis Firdhiyana waa ogyahay. Waxba yuusan Xamar asagoo calool bakaara la usan fadhiyin. Idaacaddaana war ma qariso. Ilaahay wuxuu igu ogyahan banaanka keena, waxba igama gelin. Anugu dad umaba joojiyo, umaba nooliba. Habar hadday caytantana weli allaan garbasaar usoo xirtaa qaali ah, inta saa madaxa uga soo duubtaan, faraheediyo dijitaalkeedaan farta ka saara, waxba igama gelin. Marka kalena siyaasad baan duuriya, waxba igama quseeyo. Wallaahi bajad baa lagu bixinayaa, bajad. Laakiin dadku Laascaana kuwa jooga Khaatumo State caawa waxaan u malaynayaa inay Firdhiyo ay caawa la socdaan afkaarta iyo axwaasha uu ka sugaya. Lacag buu qaadanayaa, lacag maxaabiista sii daabaa laleeyahay, ku hubkan qaadaa laleeyahay, laakiin hubka xagguu soo maraya waa su-aal. Xamar baa la rabaa in laga soo dejiyo. Xamar markuu kasoo degana diyaarada lagu soo qaado. Ismaaciil Dhaysweyne marnaba dalkan inuu dego raalli iyo barkama ahan, because ciidankiisaa mushaarku ka go'aya, dhaqaalaha uu helayaa go'aya. Haddii caqligayaga iyo maskaxdayada aanaan tuujinna, wallaahi oo bilaahi sida ragga iyo dumarka isku sibuu noo wada naagaysanaya. Mar labaad baan ugu celinayaa odaga Jabuuti jooga, waa calaacasaasoo tima ka soo baxaan ku idhi inay Puntland intaa in la eg adigaad u dhibi kartid. Wallaahi Soomaaliya oo dhan baa inta garab istaagta baa wax allaaliya wixii kusoo duula dhulka aan la jarayna. Adna ribood iyo dacwo qoladan Puntland soo moogid ilaa Aqalka Cad Maraykanka inay fadhiyaan Heeg inay joogaan sowma ogid Puntland, sowma ogid Yurub oo dhan baarlamaanadooda inay ku jiraan. Intaa dacwaa wallaahi lagaa qoraya oo bilaahi lagaa qoraya. Aabbaha kuwa siiye labada calool leh. Haddaad ari ari dhalay aad meesha ku aragta, ari ari dhalay haddaad ku aragtana, dad baa dalka u maqan. Puntlandna waa indhaha Soomaaliyeed. Kaas weeye Puntland. Qaran hadduu jiro waa Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Habartii oo ilahayd oo dhuusada dilaaci lahayday aday ku taalla. Ninaan Siciid Deni ahayn dalka daawadiisa ma ahan. Ismaaciil laba caloolna, bal Siciid iska daaya, nin Daarooda xataa ma arki karo. Inaad noolaataan idinma arki karo, annaga dhanna nama arki karo. 100 goor baan ka soo celiyey. War warshada hubka miyaa aniga ii baxda? Mushaarka ay qaadanayaan Uganda iyo ayagu maxay ku qaadanayaan? Yaa ii sheegi karaa? Ninkee sheegi karaa? Wiilashaydii quruxda badnaana caaqiraa loo gelbiyey iyo mid cararo caawa Uganda iyo meelo qaxooti ku ah baan noqonay. Annagoo taajiriin ah, maxaa kale buuraha dahabka oona haysano maan caalamka inta ka gadano ciyaalka iyaga siino? Siciidani oo buuraha noo gad. Anna Puntland baan usoo socdaa oo wallaahi kambaynarkaagana naagtii aniga iga dheer ha iga dulboodo. Raxan weynaa dhihi intuu wiil Raxan weyna joogo oo gabar Raxan weyna joogto oo shiikh Raxan weyna joogo oo maxay ay doonay mid Direed uu joogo oo mid maxay ay doonay Hawiye joogo oo mid Daarood joogo. Adeer, qaran baan rabnaa, qaran. Qoys anigu ma rabo. 40 wiil bay Sacuudi Carabiya madaxa ka jarayaan oo Soomaali ah. Xasan ma rabiyo inuu hadlo, laakiin gurigan iyo dhulkan inuu gato Xasan uu jajabsado waa uu rabaa. Wiilal baa oomatadii halkaa ka degweyso seef loola taagay. Wax lagu dilayana cid garan karta aan la argo, nala biraynayaa sidii xoolihii. Asna waxaa laga dhaadhicinayaa gurigaaga nabadiyuu noqon. 24, 24 ay jirtaa, 24 saacay ku burbure aa laga hayaa. Caylka uu qabay afkiisaa soo tufay. Kaasi Soomaali aniga layma dhihi karo. Ninka yidhaahda kaasi waa Soomaalina, beenaale beenaale dhalay weeye. Anaa idin iri, beenaalehee beenaale dhalay weeye. Dalkan inaan annaga cayminaa nala ka rabaa. Annaga baryano ma ahan. Qof kastoo Soomaali aha laga rabaa. Dhiig wiilkayga oo daadanaya maxaa ka tibay? Maxaa maalin kasta inaan annaga isdilna qiyaameena u kacay? 40 sano maxaan isku dilayna? Maxaan abaaruhu nooga tegi la'ayin oo colaaduhu nooga tegi la'ayin oo dowlad xumadu nooga tegi la'dahay? Waxaan soo dooranaynaa jiri aan dowladnimo haykalkeeda aqoon. Midka dowladda yaqaana inta loo istaagaa le arey filada kasoo bax, kasoo bax, filadan kasoo bax, adigu malihida kasoo bax. Kii loo dhiibo oo filada kasoo baxshana lahaana 40 wiil baa meel lagu tooganaya, oo kuwii ciidankaa meel lagu tooganaya, oo badaha iyagii baa qashinka lagu shubaya, oo dowladnimo iyo administration igama daadajin karo oo igama dhaadhicin kara inuu yidhahdo seefaha lagu dilo ma ahane, aryaha madaxaha laga jaro seefta iyo guriga ugu gashaan ku dila inuu yidhaahdo ma ahane, ma keeni karo. 40 sanaan marayaa. Dhulkay wiilashaydu isku dilaan waa gabaahiir cidla ah. Lama maalgeliyo, geed laguma beero oo beera kama baxaan oo webiye male, dhul omas ah. Oday dalaalka qaato, oday dhaqameed inta qaata koofiya baclo iisoo gashta, bakoorad xun iisoo qaata baa dhiigga wii ilmahayga ka baayic mishtaro. Kursiga maalintay noqotana yimaada. Shalna muxuu ku shaqa lahaa? Diyada iyo daqarka in la uu dhiibo, diyada iyo daqarka uu ku shaqa lahaa iyo meherka iyo qof haddii la Qur'aan saarayo iyo Qur-aanka la akrinayo uu ku shaqa lahaa. Caawana siyaasad buu durbaanka u tumaraya. Markaasaa 2 maalmood markii la joogo laba qabiil baa la isku diraya, odayaal baa soo kala dhex fadhiisanaya. Waxaa laleeyahay mehesh waa heshii weyne, si xoola naloo siiyo ah la isku noqdo. Ninkii kii kala celin lahaana asagaa isku diraya, because Jabuutiyaa laga xukumaa. Xasano weligiin dad kala celinaya maaragta. Waagay Somaliland iyo Khaatumo isdilaysa wandhay ma ka hadlay Xasan? Xamse ma ka hadlay? Dagaalada sokeeye hala joojiye ma dheheen? Ciidamada Xamar dhooban ay u kala diri karaan ma u kala direen? Saaka Xamar marka lagu niikinaya Siciidani baa loo duulaya. Wallaahi baan Siciidani loo duuli karinin oo bilaahi baan loo duuli karin. Habar waalatay aleela ku waalataa ka dhacaysa. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Maxaan anigu haddii qiimo uu leeyahay dagaal uu qiimo leeyahay, meeqa malaayiin ah oo wiilalaha qabriga gashay oo caaw waxay ku dhinteen aan garan karna. Waddanka ciidamo shisheeyaa fadhiya.
Meeshii la isku dilo ayagaa la rabay ciidan inay geeyaan oo ay u diraan, uma dirayaan. Mushaarkana waa qaadanaya, odaga Jabuuti joogaa qaadanaya oo kan Amiso Uganda joogaa qaadanaya. Lacagtooday tirsanayaan. Maxay ii qabtaan? Maxay wiilashaydi ku baaba'een? Xasan miyuu iga iibin karaa? War dowlad ma ihid, macalad baa kugu taalle. Dowlad ma ihid adiga iyo naagtaada tugada. Wiilkiisii buu dallacsiinaya, wiilkuu asaga dhalay buu ciidan u dallacsiinaya. Xaggee lagu arkay? Caalamka intaa la eg lagama helo. Ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga waa fashilmay, ma yaqaano oo waa ku fashilmay, waxaan ma garan karaan. Waddankeena Ingiriiska nin 5 daqiiqo soo daaha iscasila, 5 daqiiqo nin soo daahay baa iscasilay. Ninka Soomaaligaahuna waa waxaad aragtay aadan garam garama. Wuxuu rabaa nagas inuu baarlamaanka kuu soo fadhiisto asagoo dad abuse gareeyey buu wuxuu rabaa inuu baarlamaanka kuu soo fadhiisto. Maxkamadda xaqsoorkayaa ah cunuga xuma mooryaanka ah oo tuugga ah oo habeenkii cagaf cagafta la ordaayo oo maxay ay toonay la yidhaahdo, muxuu ah, Mahdi Mooryaan baa ah maxkamaddii garsoorka. Cid baa 9 saac habeenimo loo diraya, markaasuu ku duulaya ciddii islaameed oo jiiftuu baabi'inaya. Cid ka celinaysa male, asagaa usoo diraya aray baabi. Asagana wuxuu iska dhigayaa Farxaan Qaroole. Ilaah Farxaan Qaroole ku naxariiso. Ilaahan ku dhaartay, geerida Farxaan Qaroole Soomaali oo dhan bay wada taabatay. Adiga iyo Farxaan Qaroolena ilma adeer baa tihiid. Geeridiisa annagoo dhanayna wada taabatay. Adna caawa calaamadaha ehlunaarkaa kugu yaalla. 9 saaco habeenimo baa midii adiga dadkuugu xigtaad gurigeeda dhacaysa, dadka guryahoodii suburloogyada ay lahaayeen baad dhacaysa. Maalin dhawaad waxaa la jajabinaya ra-iisul wasaarihii hore, ii sheeg muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ii sheeg ahaa, muxuu ahaa, Cumar Carte iyo gurigiisi baa la jajabinaya. Cumar Cartaqaal guri uu lahaa baa lagu jajabinaya magaalada Muqdisho, iyo nin kaloo ra-iisul wasaare ahaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa la wada fiirsanayay. Suburloog buu ku samaystay, asagaa samaystay. Xalaal iyo xaaraan Xasan ma kala yaqaano. Asaga iyo naagtiisa brimo boos ah, xalaal iyo xaaraan mid ay kala yaqaanaan lama arko. Yaa iga kiin reebaya? Habeenkaan idiin soo galo kaadidaydan madaxayda kaga bilbilaya. Idaacadaha looma baahna, annagaa halkaa ka hadlayno ka tarurugle sidihiinoo dhanna bannaanka keenayna. Haddaad iga dheertiina iga dulbooda. Waa horaan ku idhi, Xasanow, haddii aad dhaaftid baan ku idhi, filla ku kaadi intaad dhaaftid laba lugood saas inta isaga daba qaada hadday kuu baxdo oo dowladnimadaadu caalamka ay ka gadantaa, ku idhi, qabrigayga gub. Sharadkiina waa ii yaallaa. Saas adigoo aba adoo saa laguu dacayeeyey baa Garowa lagaa tuuraya. Annaga Faranji waddan shisheeye nooguma yeeri karo guriga yaga Garowe. Sadaqa sokeeye dhaaftali waa sooma noqoto. Anoo Garowe u jeedo oo Puntland u jeedo nabad ah, wallaahi baan Afrikaan iyo oday rasiista ah oo calool weyn oo jiritaankayga diiday anaan gurigiisa aadaynay. You have to go back homekayagaan ku noqonaynaa. Siciidani iyo Axmed Madoobane intaan caawa halkaan u soo marinayo, qof kastoo u geeya fariintaydan, Siciidani u geeya special iyo Axmed Madoobe. Haddii adduunka cadceeduhu ay kala wareegayaan, dowlad dambe oo shisheeye haneegeynina. Dowlad shisheeye waxaan ka dhaxlay 4.5.5, dad ila siman oo aniga walaalahay ah oo ehelkayga ah oo xabsiyada lagu dilay oo qaarkood caawa xabsiyada ay ku xiran yihiin baan ka dhaxlay. Jabuuti waxaan ka dhaxlay bay ka mid tahay. Caawa kadibna hana geynina Garow, waxa la isugu kaayo keena dhaha. Kulliga yaga Garow waan isugu wada tegayna. Cariyeedaan arag kuwa caawa filla ku kaadi inta fadhiya dadka ku amar ku taaglaynayo oo berri Siciidani dabada ka leefleefaya. Siyaasadda Soomaaliya waa taas. Firdhiyo caawa muxuu meesha laba qodob u fadhiyaa? Inuu Jabuuti aado iyo xisbigii ee Shabaabka ahaa ee la suubinaya. Anigu xisbigii suubinaya maba garan karee, xisbigii Shabaab ee la suubinaya in lagu daro, labadaasoo caawa u fadhiya. Wallaahi baan la aqoonsanayn oo bilaahi baan la aqoonsanayn. Ninkii yidhaa Firdhiya aqoonsi noogu maqan, been dheh, hadal malagi galay dheh. War anigu inaan Ilaahay ka baqa moogiya aadana kama baqo. Umana nooliba, umana nooli. Habartiisa ooyi lahayday, habartiisa barooran lahayday, ninaan Siciidani ahayn iman maayo. Ilaahay idankiis.
Maxaa idi iri? Ama ooya ama baroorta ama boodbooda ama buuqa, ninaan Siciid Deni ahayn dalka loo dhiibi mayo. Habeen dhawad calanka ma guddoonsiiye Siciid ayeeyo? Wallahi tabinkaasaan u guddoonsiiye, u guddoonsan yahay. Habartii barooro lahayday barooro, 60-kii tii qabar ku soo dumayay, saaka qabarkii kugu soo dumay cidka la aad. 60-kii nimankii talinayaa talinaya, awoogood baa uga dhintay ducada. Maxaan ku iri? 60-kii nimankii talinayay ee Majeerteen buu dalkaan u rikaataysnaanaya. Ninkii ka dheerna ayaga ha ka dulboodo. Adeer, aniga gardarrada la imaba tusaba, sidayda gardaradaba la imaba tusaba. Wallaahi oo bilaahi madaxa iga xanuuna. War dal dhan oo dhisan iyo dad dhan oo annaga nala dhashay oo shalay colaadaha lagu daawanayay oo shalay dhibaatada lagu daawanayay, in la yidhaahda inta laysku soo dhiibo 24 saac ay ku burburaysaa, haddii weli lagu dheganaado, waa rag, waa dad waxay ku kala tagaan kuna kala coloobaan. Dadka kama caqli yara. Saaka indhahan soo haynaa, kii gardaran stop aan leynaa, stop. Kan anigu dhalay hadduu yahay, wallaahi baanan uga faashanayn. Adaa dhalay, wallaahi waa magaca Ilaahay. Maalintii yowmal qiyaama aakhira qabriga iga jafi mayo, aboorka iga jafi mayo, qabiilna imaba raacayo. Laakiin walaalkay markii laga gardaray inaan u hiliyo xaq bay igu tahay. Habartii ooyi lahayday, tii waddanka ka dhoofi lahayday, Puntland baa laysugu tegayaa. Kuna bishaaraysta anaa idile. Ninkii wax ka qaadi lahaana Siciidani weli alluu taagan yahay. Ninkii Siciidani aadana astaan qaran buu aada, astaan qaran. Astaan qaran buu aaday Siciidani, waddanii dhaartay weeye. Shacabka Puntland oo shalay lagu fiirsanayo dagaalada, oo shalay lagu fiirsanayo colaadda, oo ayagu lacagtooda iyo xoolahooda ayaga isku fangaraynayeen, edab darre iyo laalaabadna loolama imanayo. Walaalku wuxuusan kaa geyin in la siiyana dulmi bay ku tahay. Firdhiye, adiga iyo Xamse Luga Dheere dib isugu noqoda. Anu gabadhaa waxba weydiimaya boodboodayse. Nacaybku intuu idinla tegay yuusan gawsaha idinka gelin, gawsaha yuusan idinka gelin. Sheeka Jabuuti laga keenana Puntland kuma baaba'aysa, annagoo dhan baa wada taagan. Annaga waa dhiiggayga. Wallaahi baan ku dhaartay, odaga Jabuuti jooga iyo kan Uganda jooga iyo dowlado shisheeye markay timaado, Puntland waa dhiigga, dhiigga wey, dhiigga kama kaftamo. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Siciidna maba laga kaftamaba, waa geesi hirow ah. 60-kiina adeerkiisaa waday. Saako 25-ka la marayana asagaa dhaqaajinaya, toobiyaha u dhifanaya. Kii ciil qabow badda isku tuur, xataa kuwa dirta wixii ciil qabow badda israaciya. Maxaa iga quseeya aniga? Qabiil anigu shaqaday ma ahan. Maalintii laga gardarayo ciddayda saa loo qanjaroftaan u hiliya. Kii laga gardaran yahay bartaabaan usoo fadhiisanaya anigu, waana u hilinayaa. Maalintii kayga la taabto la maroojiya waa usoo fadhiisanaya. Haddii kan Raxweyn la taabto saa loo maroojiya waa soo fadhiisanaya. Haddii Puntland la taabto waa fadhiisanaya. Haddii Khaatumo State la waxeeyo waa usoo fadhiisanaya laga gardaran yahay. Haddii Somaliland laga gardaran yahay anigu sidayda. Haddii Jubbaland laga gardaran yahay sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle odaga jooga anigu jinigaygaaba neceb, laakiin shacabka jooga inaan u iliya xaqa bay igu tahay. Maxaa idi iri adeer? Meeshaan la isma baryayo. Saaka waa soo wada jeednaa. Indhaha faraha iga gelinaa socota, indhaha yaan faraha nala ka gelinin. Waxaad wadaan waa sambuus laga eedaamay, ma dhihi jireen qoladii? Waa sambuus laga eedaamay. Fartaad qoraysaan Jabuuti baan ka keenaa, Jabuuti Haramuus baan ka keenaa, mashruucyada ka socdaan Haramuus ka keenaa. Waagaan lahaa war odagaan, war odagii baa soo ordaya oo inuu isku diruu rabaa dadkaan. Hadeer ma ahayn habeenkaan lahaa war odaga tegay, war Xamse Boy oo caawa Laascaana tegay uma tegine, Siciidani ku-xumayntiisuu u tegay. Waa duuban yahay kiliibkaasi. Intaa in la egna hadduu Firdhiyow Laascaano ku daraan ku iri, intaa in la eg hadduu ku dara Xamse, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Car ha dhiso, dhagaxda u dhigay ha dhiso.
Hayaan maalin walba laydin buuqin oo laydinku buuqin. Ciyaalka yarirkaahoo jooga, ii sheeg, ee Khaatumo State joogow, waxba yaan la idin marin habaabin. Meeshaan lacagaa la kala goosanayaa, lacago Jabuuti lacaga laga keenaa la kala goosanaya. Haddaa iska cayrin lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalihiin yaan la idinku dirin. Kuwa Somaliland jooga iyo adinku heshiiya, wiilasha idinka xiran isku sii daaya, adinka dhexdiina wada heshiiya. Colaad 40 sanaan gaari waayey. Maalintan Xamar ka soo tagay dhoocilaan ahay, haddana maanta waxaan ahay islaam weyn oo ayeeya. Maxaa idi iri? Intaasna qurbaasaa wada taagnay, dal iyo dibad waa ku hoobanay. Caqligu waa inuu shaqeeya. Maalin walba guri Afrikaan baa la iiga yeeraya, maalin walba oday Jabuuti baa la iigu yeeraya, maalin dowladaha la dariskaa baa la iigu yeeraya. Hal nin ah oo Allaha u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre kalena waa lalaaya. Nin yidhahdo war waxaan anigu qaadamay, laakiin caawa Siciidani iyo banoonigu wuxuu ag yaallaa Axmed Madoobe. Dalka labadiinu caawa idinku xiran yahay, hana geynina Afrikaan dambe. Ilmahoodaa dhargay, dabaqiyay ka dhisteen waddankoodii. Meeshaan aniga is cunayno caawaa la ilaahay buuruhu Siciidani jajabsanaya. Buuraha noo jajabi oo noo iibi. Shaqa Puntland baa wax ku noqonaysa. Buuraha noo jajabi, buuraha ma aragtidaan ku waxaynana, badii baan san u fiirinayno oon u yuraynayno oon nacab uga celinayno, cadow uga celinaynaan isku diidnay. Noo jajabi buuraha, Siciidani noo jajabi. Ninkii naga dheerna annaga ha naga dulboodo. Carab nooga gad, Oroba nooga gad, guryo noogu dhis, waddooyin noogu dhis, dalka ku dhis. Raalli iyo bar baan ku ahay. Buuraha daabka ilmo ma ahan la dhalayo ee laleeyahay caawu dhimanaya. Buuraha daabka meesha waxay u yaalaan inaan ku manaafacno. Siciid, noo jajabi buuraha daabka, qof walbana mushaar u sii. Intaad madaxweynaha imaanaysid, intaad qaban kartid, intaad qabatana, thank you very much. Annagoo dhan baa kule meel kastoon daafaha caalamka ka joogno waa mahadsan tahay, annagaa kule. Walaalka waa mahadsan tahay. Ninkii dhihi waayana waa nin Ilaahay u xamdiin naqi waaye. Alxamdulilaahi, adiguna waad ku mahadsan tahay. Intaad Puntland u qabatana waa inaad Soomaali weyn oo dhan u qabatay. Waxba yaan indhaha qolada Xamar joogto mooryaantaahow, waxba yaan indhaha la istiri. Siciidani iyo Axmed Madoobe oo aan meesha la keenin oo aan loo teginin waa calaa cashaas. Qoorqoor u yeeratayaa oo ina adeerkaa ah, Caliguudlaawa u yeerataya oo ina adeerkaa ah, odagaan maskiinka oo Koonfur Galbeed joogo, geerida Nebiga aan ogeyn u yeeratayaa oo sunta intaad siiseen asaguba iska daandaamka oo iska baaba'san. Intiinaba haddaad isku tagtaan waa calaa cashaasoo tima ka soo baxaan ku yidhi Axmed Madoobe iyo Siciidani oo aan loo yeerinaan ku yidhi xaaraan inaan wax kala dhaqaaqaya la arag. Firdhiye, adna meesha fadhi. Wallaahi Axmed Madoobe iyo Siciidani baa ku xiran qaranka Soomaaliya.